Xiriirka siyaasadeed ee Jubbaland iyo Dowladda Federaalka. Dowladda Jubbaland oo uu madaxweynaha markii saddexaad isu doortay, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa muddo dheer ka soo horjeeday siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha maamulka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee gobolka. Axmed Madoobe ayaa muddo dheer haystay taageero ka timaada ciidamada Kenya iyo taageerada siyaasadeed ee gobolka, taas oo muujinaysa xiriir adag oo ka dhexeeya Jubbaland iyo Kenya oo ah dalka deriska ah. Taageerada Kenya waxay sidoo kale sababtay in Jubbaland ay taageerto xukuumadda Madoobe. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh Mohamud ayaa si joogto ah u muujisay cadhada iyo khilaafka ay la leedahay maamulka Jubbaland, iyadoo ku eedeysay in Axmed Madoobe uu yahay mid la shaqaynaya danaha dibadda, gaar ahaan Kenya. Dowladda federaalka waxay sidoo kale ku adkaysatay in Jubbaland aysan si buuxda u raacin heshiisyadii iyo habraacyadii lagu xoojiyey maamul goboleedyada Soomaaliya, taasoo keentay in xiriirka labada dhinac uu sii xumaado. Doorashooyinka. Mid ka mid ah khilaafaadka ugu waaweyn ayaa ka dhashay doorashooyinka maamulka Jubbaland ee 2024. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday doorashooyinka loo qabtay Axmed Madoobe, iyada oo sheegay inaysan waafaqsanayn heshiisyada siyaasadeed ee dalka, taas oo keentay xiisad siyaasadeed oo xooggan. Jubbaland waxay ku dooday inay xaq u leedahay inay soo xusho hoggaankeedii, iyadoo ku adkaysanaysa madax bannaanideeda. Xuduudaha iyo xiriirka Kenya. Waxaa jiray xiisado ku saabsan xiriirka Jubbaland iyo Kenya oo si weyn uga qayb qaata amniga iyo siyaasadda gudaha ee Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa mararka qaar eedeysay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo Jubbaland lagu tilmaamo inay taageero ka hesho Kenya, taas oo sababi karta in dowlad goboleedkaas uu ka fogaado dowladda dhexe. Xag jirnimada iyo Al-Shabaab. Xaaladda amni ee Jubbaland oo ay ku jiraan weerarada Al-Shabaab waxay ka dhigaysaa xiriirka amniga mid muhiim ah. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa dagaal ku haysta Al-Shabaab, balse dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay weli isku dayayaan inay isla jaanqaadaan qorshayaasha amniga. Khilaafka gudaha. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka wuxuu abuuri karaa isfaham la'aan iyo xasarado gudaha ah, taasoo keenta in xasilooni la'aan siyaasadeed iyo dhaqaale ay saameyn ku yeelato shacabka iyo maamulka guud ee dalka. Raad caalami. Xiriirka iyo isqabqabsiga ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda federaalka wuxuu sidoo kale u muuqdaa mid saameyn ku leh siyaasadda caalamiga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka la leh dalalka deriska ah iyo ururada caalamiga ah sida Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Ururka Iskaashiga Gobolka IGAD. Faragelinta Kenya ayaa sidoo kale sii kordhin karta xiisadaha maadaama ay taageerto maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, haddii khilaafaadkaas xal loo helo, waxay fursad u noqon kartaa in Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, iyada oo Jubbaland ay ka faa'iidaysan karto kheyraadkeeda dhaqaale ee beeraha, kalluumaysiga iyo dekedda Kismaayo. Sidoo kale, xaaladda amni ee gobolka ayaa laga yaabaa inay isbeddel ku timaado haddii labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa mid saameyn ku leh siyaasadda guud ee dalka. Isqabqabsi siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka, taageerada dibadda iyo arrimaha amniga ayaa weli ka jira. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiri kara fursado horumarineed haddii labada dhinac ay soo afjaraan khilaafkooda oo ay isla shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada. Dhinaca kale, awood qaybsiga maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo cawashada majooridka Soomaali Bantuda ee gobolka. Qowmiyada Soomaali Bantu ee Jubbaland waxay ka mid yihiin kooxaha ugu badan ee gobolka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, oo ay degan ka yihiin qowmiyadaha Bantu ee asalka degmada gobolka. Xaaladda dadka Soomaali Bantu ee Jubbaland, gaar ahaan dhinaca awoodda siyaasadeed iyo maamulka, waa mid ka mid ah arrimaha murugsan ee ka dhex jira gobolka. Si kastaba, dadka Soomaali Bantu waxay wajahaan caqabado badan oo ku saabsan xaqa ay u leeyihiin awoodda siyaasadeed, dhaqaalaha, iyo xuquuqda bulsho. 1. Awood qaybsiga iyo xaaladda siyaasadeed. Dadka asalka ee Soomaali Bantuda waxaa badanaa loo arkaa inay yihiin koox hoos timaada ama qowmiyad dhexdhexaad ah marka loo eego dadka Soomaaliyeed ee ku hadla af Soomaaliga loo yaqaana maxaa tiriga ah.
Inta badan dadka Bantu ee ku nool Jubbaland waxay ka soo jeedaan qowmiyado sida Shabeelle, Eyle iyo Jareerweyn. Badankooda waxay ku hadlaan afka Maymay, kuwaas oo ah kooxo kala duwan oo ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland. Awoodda siyaasadeed ee Soomaali Bantu ee Jubbaland waxay ku xiran tahay xiriirkooda iyo xukuumadda gobolka. Guud ahaan, dadka Bantu ma helaan awood siyaasadeed oo weyn marka la barbardhigo beelaha kale ee gobolka. Waxaa jira sheegashooyin muujinaya in dadka Bantu aysan si siman u helin matalaad siyaasadeed iyo ka qayb qaadashada go'aan qaadashada maamulka Jubbaland. Caqabadaha xuquuqda. Inkasta oo dadka Soomaali Bantu ay u dhaxaan bulshada Soomaaliyeed, haddana waa kuwo taariikh ahaan ka haysta dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Inta badan waxaa lagu hayaa xaalado bulsho oo aan sinaansho lahayn, iyadoo qaar ka mid ah dadka Bantu ay yihiin kuwo dhaqaalaha hooseeya iyo shaqooyinka adag ka shaqeeya, taas oo ka dhigaysa inay ka hooseeyaan dhanka awoodda siyaasadeed ee Jubbaland. 2. Matalaadda iyo iskaashiga siyaasadeed. Matalaadda Bantuda ee Jubbaland waxay inta badan ku kooban tahay degmooyinka iyo tuulooyinka dadka Bantu ay ku nool yihiin. Laakiin waxaa jiray caqabado siyaasadeed oo ku saabsan matalaadda iyaga oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee Jubbaland waxay ku andacoonayaan in dadka Bantu aysan helin matalaad ku filan oo ay kaga qayb qaataan go'aanada maamulka iyo siyaasadda gobolka. Taasi waxay ka dhigan tahay in dadka Bantu aysan helin awood siyaasadeed oo dhexdhexaad ah, waxaana laga yaabaa inay noqdaan kuwo hoos yimaada beelaha kale ee ka awood badan. 3. Dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo bulshada. Dhaqaalaha dadka Soomaali Bantuda ee Jubbaland waa mid ku xiran beeralayda iyo shaqooyinka hoose. Dadka Bantu waxay yihiin kuwa ugu wax soo saarka badan beeraha iyo xoolaha, laakiin badankood waxay ku nool yihiin xaalado dhaqaale oo adag. Si kastaba, waxaa jira dadaallo iyo barnaamijyo gargaarka ah oo ka socda hay'adaha samafalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland si loo taageero horumarka dadka Bantu. Laakiin weli waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo kor u qaadista awoodda dadkaas ee dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. 4. Arrimaha dhaqan iyo isdhexgalka. Dhaqanka iyo afka dadka Soomaali Bantuda oo ku dhawaaqaya dhaqamo iyo afaf kale sida Mashuun Guli iyo afka Maymayga oo la sheego in uu yahay laf dhabarka af maxaatiriga ah maanta. Inkastoo dadka Soomaali Bantu ay yihiin qayb muhiim ah oo ka tirsan bulshada Jubbaland, haddana waxaa jira caqabado ku saabsan xaqooda oo si buuxda looga tamburo, taas oo sidoo kale saameyn ku yeelata awoodda siyaasadeed ee ay helaan. 5. Xaaladda awood qaybsiga. Awood qaybsiga ee Jubbaland ayaa badanaa lagu saleeyaa beelaha Soomaaliyeed ee dhaqanka iyo awoodda siyaasadeed xoogga badan leh, sida beelaha Dir, Hawiye iyo Rahanweyn. Sidaas darteed, dadka Soomaali Bantu waxay la kulmaan dhibaatooyin marka loo eego helitaanka fursadaha siyaasadeed iyo awoodda maamulka. Dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu u baahan yahay in uu sii xoogeeyo ka qaybgalka dadka Bantu ee go'aan qaadashada iyo kor u qaadista matalaadooda si loo gaaro sinaansho dhab ah oo ku saabsan siyaasadda iyo awoodda bulshada. Ugu dambayntii, dadka asalka Soomaali Bantuda ee Jubbaland waxay ku jiraan xaalad adag oo la xiriirta awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha. Inkastoo ay yihiin qayb muhiim ah oo ka tirsan bulshada gobolka, haddana waxay wajahayaan caqabado badan oo ku saabsan matalaadda siyaasadeed iyo helitaanka fursadaha dhaqaale. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dadaallo dheeraad ah si loo xaqiijiyo sinaansho iyo ka qaybgal buuxa oo dadka Bantu ay ku yeeshaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha.